Habeen wanaagsan saaxiibyaal, u diyaargarooba wararkeena caawa. Waa Isniin, taariikhdu ay ku beegantahay 26-ka Julaay sanadka 2021. Caawo Isniinan saaxiibyaal, qodobada wararkeena ugu waaweyn waxaa qeybka qaraxyo culculus oo galabta ka dhacay duleedka magaalada Beledweyne, khasaaraha ka dhashay, tirada dhimashada, xoogihii ugu dambeeyay qaraxii Beledweyne ka dhacay. Xildhibaan ka mid ah baarlamaanka Jubbaland oo isna lagu toogtay magaalada Kismaayo, xiisada Kismaayo ka jirta, xildhibaanka la toogtay iyo xogo ku saabsan. Wararkii ugu dambeeyay goorta ay bilaabanayso doorashada aqalka sare ee Jubbaland oo inaan ogaanay dhaqdhaqaaqa Kismaayo ka soconaya, toogashada xildhibaankan iyo wax walba oo Kismaayo ku saabsan ayaa idiin soo gudbin doonaa. Magaalada Muqdisho oo mar kale laga cabsi qabay inay soo galaan ciidamadii hubeysnaa ee kasoo horjeeday madaxweyne Farmaajo, kuwaas oo qaarkood mushaarkii laga goostay kadib 2 bil oo mushaarkii laga jartay. Ciidamadaas oo qarka u saaray inay Muqdisho soo galaan. Dhaqdhaqaaqa Muqdisho ka jiray ciidamadaas ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo qeybka ra-iisul wasaare Roble u muuqanaya mid markani ka dhammaatay dulqaadka arrimaha la xiriira khilaafka gobolada waqooyi oo weli maalin loo la'yahay. Wakiilada beesha caalamka oo mar kale shaaciyay inaysan wax lacagaha bixin doonin ilaa iyo intay ka bilaabato doorashada aqalka sare. Qodobadaasi kuwo kaloo muhiim ayaan kusoo qaadan doonaa iyo hogaamiyaasha maamul goboleedyada oo mar kale wada qorshe lixaad leh oo ku saabsan arrimaha aqalka sare. Qayb ka noqo saaxiibada ku xidhi channelkeena, subscribe inoo dhegambaleelkana taabo si ay kugu soo dhaxaan macluumaadka warbixinadeena gaarka ee halkan kusoo baahino. Sidoo kale waxaa qayb naga ah qaybka wararkeena dagaalada culus ee ka holcaya magaalada, waa qaybo ka mid a waqooyiga wadankaasi Itoobiya, oo aan wararkii ugu dambeeyay dagaaladaas aan kusoo qaadan doono. Aanse ku bilaabay caawa qaraxyo culculus ayaa ka dhacay duleedka magaalada Beledweyne ayaan ku bilaabayaa, iyadoo ciidamo badan ay soo galeen magaalada Muqdisho kadib markii mushaaraadka laga jartay. Dhaqdhaqaaqa ciidana caasimada ka jiran waan eegi doona, hase yeeshee Beledweyne maxaa maanta ka dhacay? Wararka naga soo gaaraya gobolkaasi Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay qarax culculus uu ka dhacay. Laba qarax ayaa ka dhacay halkaasi, waxaana lala egtay kolonyo ay la socdeen saraakiil ka tirsan ciidamada militariga ee Soomaaliya. Qaraxan ayaa waxaa lala bartilmaameysaday ciidamada xilli ay howlgallo qorsheysan ay ka wadeen inta u dhexeysa magaalooyinka Beledweyne iyo weliba degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Waxaana lasoo wareynaya in taliyaha ciidanka militariga gobolkaasi iyo weliba saraakiil kale qaraxa lala beegsada, hase yeeshee ay ka badbaadeen. Wararka ayaa sheegay in qarax uu khasaaro kasoo gaaray ciidamada dowladda iyo weliba sidoo kale maleeshiyaad hubeysan oo macuuslada loo yaqaano oo ina howlgalka qaybka kuwaas Al-Shabaab kasoo horjeeday. Ugu yaraanse shan askari oo ka mid ah ciidamada militariga iyo koox ka mid macawisleda ayaa ku dhimatay, sideed kalena ay ku dhaawacmeen qaraxyadii laba qarax oo ka dhacay inta udhexeysa Maxaasi Beledweyne. Sidoo kale waxaa ku dhaawacmay saddex ka mid a ilaalada qaaska ee taliyaha ciidanka ee magaalada Beledweyne oo qaraxaas isaga lala bartilmaameysaday. Ila deegaanka ayaa sidoo kale inoo sheegay in weerarkan qaraxyada kadib ciidamadu ay sameeyeen howlgallo ay ku baadigoobayeen dableyda qaraxyada ka dambeeya, hase yeeshe way ku guuldareysteen. Kadib ciidamada ayaa la sheegay inay u dhaqaaqeen ama in iskaga soo tageen goobta uu qaraxu ka dhacay, iyagoo dib ugu soo xarooday magaalada Beledweyne. Hiiraan waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey ka soconayay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aada u xoogan, waxaana halkaasi dhaqdhaqaaqyo ka wada ciidamada AMISOM iyo weliba kuwa Hirshabelle ee militariga Soomaaliya. Saraakiisha militariga ma jirto wax wara uu kasoo baxay dhaqdhaqaaqan iyo weliba qaraxyadii dhacay. Dhinaca kalena xildhibaan ka mid a baarlamaanka Jubbaland ayaa lagu toogtay magaalada Kismaayo ee gobolkaasi Jubbada Hoose. Wararkana caawa naga soo gaaraya magaalada Kismaayo gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegay in halkaasi lagu dilay, Allaha u naxariistay, xildhibaan Maxamed Yare Gacmey oo ka mid a baarlamaanka Jubbaland oo la toogtay. Marxuumka oo ka tirsanaa baarlamaanka Jubbaland ayaa la sheegay ka hor dilkiisa uu kulmo oo kulan albaabada u xirnaa waqti badan qaatay oo lasoo yeeshay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo wasiirka amniga ee maamulkaasi Master Dhuumaal. Maxamed Yare Gacmey oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Jubbaland ayaa lagu soo waramayaa inuu kasoo jeedo gobolkaasi Gado, qaybna ka xubnaha Gado kasoo jeeda ee hadda la qorsheynaya in safar ay ku tagaan qaybo ka mid ah gobolkaasi. Waxaana sidoo kale la sheegan jiraa Dhuumaal oo wasiirka amniga oo reer Gado kasoo jeeda ama beesha Mariixaan ka tirsan ama reer Mariixaan ba isleeyihiin, asaga xildhibaanka la toogtay ay wadeen ololo xoogan ku saabsan sidii Luuq iyo Doolow halkaas ay u gaari lahaayeen. Laakiin xildhibaanka markuu kasoo baxay madaxtooyada oo la kulmay Axmed Madoobe kadib ayaa la sheegay in dhowr xabadood lagu dhuftay. Kulankii shalay ee Axadii dhacay ee xildhibaankan.
Waa xubno mudan, xubno ka mid a baarlamaanka Jubbaland oo kasoo jeeda gobolkaasi Gedo, garan xubnaha Mariixaan, ayaa waxay wadeen shalay dhan olole xoogan oo ku saabsan sidii ay u tegi lahaayeen degmooyin ka mid a gobolkaasi Gedo. Waxaana la sheegay in kulanka shalay dadkii abaabulayo xildhibaankan uu qayb ka ahaa. Xildhibaankan ayaa la sheegay in uu rabo in kuraasta taala magaalada Garbahaarey ee gobolkaasi Gedo uu saameyn weyn ku yeesho, laakiin waxaa la sheegay in dabley hubaysanaba ay toogteen. Afhayeenka maamulka gobolkaasi Gedo ee Jubbaland ayaa sheegay in dilka marxuumkan ay u maleynayaan inay ka dambeeyaan gacmo siyaasadeed, sida uu yiri. Ma jirto wax wara ka soo baxay Jubbaland oo ku saabsan faahfaahinta dilkan ama xildhibaankan lagu toogtay magaalada Kismaayo. Hase yeeshee waxaa xaqiiqa ah in xildhibaankan maalmihii dambe uu waday ololo xoogan oo ku saabsan sidii gobolkaasi Gedo uu saameyn xoogan ugu yeelan lahaa isaga iyo xubno badan oo taabaxsan Axmed Madoobe. Soomaaliya xilliyada qaarkood doorashooyinka waxaa ka dhaca dilal mishin ah oo qarsoon, oo kuwaas oo qaarkood dana siyaasadeed ay ku hoosduugan yihiin. Dable ayaana xildhibaankan ku toogtay bartamaha magaalada Kismaayo, wayna baxsadeen. Dhinaca kalena, warkii ugu dambeeyey ee isla Kismaayona haddii aan kusii soconno, goorta ay bilaabanayso doorashada aqalka hoose waa aqalka sare. Waxaa magaalada Kismaayo la filayaa inay ka bilaabato doorashada, waxaana soconaya dadaalo iyo weliba arrimahaasi. Waxaana magaalada Kismaayo, gobolka Jubbada Hoose, ku sugan madaxweynaha maamulkaas iyo weliba musharaxiin badan oo aqalka sare ah. Wararka naga soo gaaraya waxaa sheegaya liiska la filayo in uu ka yimaado madaxweynaha Jubbaland ay ka muuqan doonaan xubno badan iyo kuwo cusub. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaana la sheegay in awood iyo weliba xeeladba markan u adeegsaday dhammaanba xubnaha aqalka sare ee Farmaajo taageersana, kuwaasoo guud ahaanba liiskan hadda la ogaaday uu ka saaray. Soo bandhigidda liiskan ayaa waxaa la sheegay inay ka muuqdaan musharaxiin cusub, kuwaasoo qaarkood si weyn ololaha Axmed Madoobe ugu jiray wakhtigii doorashada ee adkaa. Jubbaland ayaa rabta inay noqoto maamulkii ugu horreeyay ee doorashada, waxayna wararka ay sheegayaan in lagu ballamay 29-ka bishan ilaa iyo 1-da bisha Agoosto, fooda nagu soo hayso isbuuca dambe maalinta Sabtida, in si rasmi ay u bilaabato doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Gaar ahaan Jubbaland ayaa noqonaysa magaaladii ugu horeysay ee doorashada ka bilaabanaysa. Muqdishona haddii aan kusoo noqono, saaxiib yaal, dowladda Soomaaliya ayaa lagu eedeeyay inay mushaaraadka ka jaratay ciidamadii muddo kororsiga kasoo horjeestay Farmaajo ee militariga ahaa ee ku sugnaa caasimadda. Ciidamadaas ayaa la sheegay in muddo 2 toddobaada laga jartay mushaaraadkii, kuwaasoo qaab godooda sameeyey, haddana dib ugu soo noqdeen magaalada Muqdisho. Ciidamada ayaa la sheegay inay soo gaareen aagga Marina Beach iyo sidoo kale degmooyinka dhaca waqooyiga caasimada sida Kaaraan iyo Yaaqshiid, halkaasoo ciidamo badan oo militari la sheegay Shabeellaha Dhexe iskaga soo baxay ay soo gaareen. Saraakiil ku dhadhow ciidamadii diidanaa muddo kororsiga Badbaado Qaran ayaa la sheegay in dhammaantoodba mushaaraadkii laga jartay laguna sameeyey argose, maadaama ay kasoo horjeesteen kalitalis Farmaajo, sidaa dadka saraakiisha qaarkood ay inoo sheegeen. Saraakiisha qaarkood xog hoosena la wadaag ayaa sheegay in madaxweynuhu diiday in la bixiyo mushaaraadka. Sidoo kalena taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raagi, uu sheegay inuu jiro amar guud oo madaxtooyada kaasoo saameyn weyn ku yeeshay asaga. Sidoo kalena uu sheegay inaysan awood badan u lahayn asaga inuu amro bixinta mushaaraadka, laakiin uu jiro amar madaxtooye oo lagu joojiyey. Saraakiisha qaarkood ayaana la sheegay inay u arkaan argose, kuwaasoo la sheegay in ay bilaabeen in furmaha dagaalka iskaga soo baxaan. Toddobaadkii hore waxaa jira warqad loo qoray ra-iisul wasaare Roble, waxaana warqadaasi qoray xubnaha midooda musharaxiinta iyo saraakiishii ku bahoobay kodlada Badbaado Qaran ee militariga diidanaa muddo kororsiga, kuwaasoo ra-iisul wasaaruhu u wargeliyey ama u sheegay in 2 bil mushaaraadkii laga jartay ciidamadii Muqdisho ka dagaalamay, sidoo kalena aargoosi lagu bilaabay, taasoo ra-iisul wasaaruhu la sheegay inuu u ballanqaaday, warqadna usoo qoro xubnahan oo ugu ballanqaadayo in arrintan asaga si dhaba u galayo, una baarayo, una ogaanayo, tallaabana uu qaadi doono, sidaa ra-iisul wasaaruhu sheegay. Sarkaal ka mid a kuwa militariga kasoo baxay Shabeellaha Dhexe ee Kaaraan soo gaaray ayaa inoo sheegay in ilaa hadda aysan jirin wax isbeddel ah oo ay ka heleen dhanka ra-iisul wasaaraha ama wax qoraal aysan ka helin, sidaa darteedna ay aada u adag tahay in ay ku laabtaan aagaga dagaalka. Shabeellaha Dhexe ayaa noqotay meesha ugu badan ee ciidamadan ay kasoo baxeen. Dhinaca kalena, Jenaraal Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indha Cadde ayaa isna la sheegay dhammaanba ciidamadiisa ilaalada gaarka u ahaa iyo weliba ciidamadii Cabdiraxmaan Cabdishakuur dhammaantoodna ayna inay iskaga soo baxeen, waa in mushaaraadkii laga jartay, kuwaasoo qaarkood hadda la sheegay in dowladdu aysan ka helin Wax mushaaraadkii xaqay u lahaayeen, maadaama asalkoodii hore dowladdu ay ka tirsanaayeen, laakiin haddan ay ilaalo gaar ay u ahayeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Wararkii ugu dambeeyay arrimaha doorashooyinkan haddii aan eegno, ra-iisul wasaare Roble ayaa lasoo warinaya in weli qaati uu ka taagan yahay xal uhelista khilaafka gobolada waqooyi, isagoo dhinacyadana ay kulamo gaargaara loo qaatay, ilaa hadda aysan soo bixin wax natiijo ah. Ra-iisul wasaare Roble ayaa toddobaadkan wuxuu la kulmay Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo weliba guddoomiyaha aqalka sare dalka Cabdi Xaashi. Labadu waa isku keenay madaxtooyada ayuuna kala kulmay, natiijo kama soo bixin oo waxay kala taageen meel aada u sarreysa. Wuxuu isku dayay in madaxtooyada dhinacyo kaloo u maro, dhammaanba arrimahan ayaa suurtageli weysay. Wakhtiga hore oo aada u yari, beesha caalamku diiday bixinta dhaqaalaha, ayna shuruud ku xirtay in marka hore la bilaabo doorashada aqalka sare, kadibna ay bixin doonaan dhaqaalahaasi. Si loo helo dhaqaalaha, ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu waday qorshe ku saabsan in magaalooyinka Muqdisho, Baydhabo iyo weliba Kismaayo ay ka bilowdaan doorashada, maadaama magaalooyinka kale laga yaabo inay dib kaga dhacaan doorashada aqalka sare, si dhaqaalaha beesha caalamka loo helo. Laakiin ra-iisul wasaaraha ayaa lasoo warinaya in ilaa hadda uu u maari layahay, xalna u heli layahay arrinta gobolada waqooyi oo gaartay herkii ugu sarreeyey. Wararka qaar ayaa sheegay in arrinta gobolada waqooyi ay noqotay mid saameyn weyn ku yeelata shaqada ra-iisul wasaaraha, maadaama Mahdi Maxamed Guuleed Qadarna laga kari waayo inuu tanaasul sameeyo. Cabdi Xaashin waxaa la sheegay inuu diiday inuu tanaasul badan uu sameeyo, taasoo keentay inay sii adkaato. Guddiga doorashooyinka waqooyiga waxay noqdeen kuwo laba garaba, laba guddoomiye kala doorteen, garab Cabdi Xaashi iyo garab Mahdi Maxamed Guuleed, taasoo keentay in guud ahaanba ay istaagto howsha doorashada. Wararka qaar ayaa ku waramaya in Mahdi Guuleed oo gacan ka haysto ama uu gadaal ka riixayo Farmaajo iyo weliba Fahad Yaasiin, taasoo sii adkaysay xaaladda. Ra-iisul wasaare Roble iyo wararka qaarkood ee sheegaya in laga yaabo inuu qaato go-aano waaweyn oo ku geedaaman arrinta doorashooyinka aqalka sare. Ra-iisul wasaaraha ayaa dadka qaarkood sheegaya in suurtagaleeto inuu isticmaalo awoodiisa maamuleed ee amni iyo midda doorasho. Go-aan walbo ra-iisul wasaaraha uu qaatane waxaa lasoo warinayaa in saameynteeda yeelan karto, laakiin ra-iisul wasaaraha ayaa lasoo sheegay inuu ka doorbidayo intuusan go-aan qaadan ka hor in dhinacyada uu qanciyo. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha ayaa beesha caalamka ka dalbaday bixinta dhaqaalaha doorashada si loo fududeeyo ergooyinka iyo weliba doorashada aqalka sare. Laakiin beesha caalamka ayaa la sheegay in shaki weyn ay ka qabtay hogaamiyaasha Soomaalida haddii ay bixin leeda dhaqaalaha, ay ka baqayaan in awoodo kale loo isticmaalo laguna kartifalo dhaqaalaha beesha caalamka. Beesha caalamka ayaa la sheegay in warqad qarsoodi ay usoo qortay ra-iisul wasaare Roble ay si cad ugu sheegayso inaan la joogin waqtigii la bixin lahaa lacagta, oo ay bixin doonaan markay arkaan shaqo inay bilaabatay oo la doorto xildhibaanada aqalka sare, dhaqdhaqaaq weyn laga dareemo magaalooyinka maamul goboleedyada oo la doorto xildhibaano. Markaas wixii ka dambeeya ayay beesha caalamku sheegeen inay bixin doonaan dhaqaalaha laga rabo. Beesha caalamka waxaa laga sugaya inay bixiyaan dhaqaale gaaraya 36 milyan, halkaas oo dhaqaalaha guud ahaanba ku baxaya doorashada Soomaaliya. Laakiin bixinta lacagahaasi ayay beesha caalamka ku xirtay shuruud aada u adag bixintooda, maadaama ay sheegeen in walwal xoogan ay ka muujinayeen hogaamiyaasha Soomaalida ayna yaraatay is-aaminaada, lagana baqayo musuq maasuq iyo waxisdabamarin. Ila dhanka diblomaasiyadda ayaa janalkiina sirta u sheegay in wakiilada beesha caalamka walaa xoogan ay ka muujinayeen dhaqaalaha laga qaada ayaga in loo adeegsado ololaha doorashada. Ugu dambeyna, dhinaca kalena, hogaamiyaasha maamul goboleedyada ayaa usoo jeediyay ra-iisul wasaare Roble inuu yareeyo lacagaha laga qaadayo xubnaha aqalka sare ee musharaxiinta u tartamaya. Musharaxiinta ayaa lasoo warinayaa inay aada u adkaata bixinta lacagta $20,000. Musharaxa u tartamaya aqalka sare waxaa laga qaadaya lacag dhan $20,000, halka musharaxa u tartamaya aqalka hoosena laga qaadaya lacag dhan $10,000. Haddii haweeney ay tahane waxaa laga qaadaya $5,000. Xubnaha madaxweyneyaasha qaarkood ayaa soo jeediyay in musharaxiinta aqalka sare aysan suurtagal ahayn 20,000, maadaama labada aqalba ay waxba isdhaamin, sidaa darteedna ay dalbadeen in 10,000 laga dhigo. Qodobkan ayaa la sheegay ra-iisul wasaaraha loo soo bandhigay, ilaa haddana aan weli ra-iisul wasaaruhu qaadan wax go-aan ah hirgelinta qodobkaasi. Laakiin waxaa la sheegay in shirka aaladda Zoomka madaxda isku arkeen lagu ballamay in mar kale ay shiraan oo laga wada arrinsado arrinta gobolada waqooyi iyo sidoo kale aaladda arrinta kale ee la xiriirta la yareynta lacagaha musharaxiinta oo qaarkood culays weyn ka keeneen. Musharaxiinta ayaa markay bixiyeen 20,000 waxaa usii dheer lacagaha ololaha doorashada ay ku galayaan, lacagahaasoo dhammaantoodba culays weyn ku noqon karta.
Hagaag saaxiib yaal, habeen wanaagsan. Warbixinadan ayaa ugu waaweynaa wararkeena gudaha, hase yeeshe wararka kale ee Itoobiya ee dagaaladeena waa ay socdaan. Wararkeena subax ayaan kusoo qaadan doonaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey Itoobiya, dagaalada halkaasi ka soconaya iyo haddii ay warar ay soo kordhaan oo xaaladda Itoobiya ku saabsan. Saaxiibayaal, wararkeenii caawana halkaas ayaan kusoo koobaynaa. Warkan mid lamida intaan ku kulmi doono waa bahida hooyga wararka ee Sirta Wararka ee Calanka News. Idin habeen wanaagsan, hurdo caafimaad leh saaxiib yaal, nabadgelyo.